Wixii kaloo aabbayaashii aweeshay u dhaheen nimankaa ogaadeen meeshaad ku aragtaban garab istaag oo la soco oo ku qadiyada noqo, saasaa la ii sheegay. Taasaana haystaa. Horta aniga markaan soo gelaya qolkan uma soo galo inuu qol Daarood yahay, umana soo galo qol Ogaadin inuu yahay. Markaan ninkaa u imaanaya anigu jooxa ahoo inuu lifo ragayga ahoo iska fiirsanaya inaan u imaadaan usoo galaa iyo jacaylaan u qaba mooye. Haddii qol laga hadlayo meel laga dhiiqaystay laga hadlo, qolka ugu weyn social media TikTokan leh oo markaan soo galo intaasoo kunoo qof daawato. Marka markii nin Ogaadeen soo galo halkaan ama qof Daarood ha yidhaahdo qolkiina iyo meel aan leedihiin waan ku qoslaa, sababtoo ah anigu meelaan marti ku ah weligay ma teginba ama laygu liidayo. Qolkaas saas horta rajistaa weeye. Hadduu ninkaan asaa noo sheegi doono hadduu qolkaa dee yahay qol aan aniga marti ka ahay uma baahniyo, dee qol baan leeyahay kaas iska tegaya, qolal kale iska furno, meeshii aan tago iska shidmaysaaho waa isaga fiirsadaa, waa ku baashaalaa. Tan ku saabsan batrool iyo si u hadlay nin kale u hadlay iyo aniga waxaan ahaa muqaabal. Niyo aniga wiil indhagodaha nahay oo boqortooyada qudbi ah, awowgeyna wuxuu ii sheegay nin Sacad inaan ahay. Wuxuuna igu yidhi dadka inaad ku sheegta mooye in wax kuu sheegaan waa qalad. Wuxuu igu yidhi weligaa oorkilaalaha noqonine, qadiyad ku dhimo, sharaf ku dhimo, magac ku dhimo. Ya wixii kaloo aabbayaashii aweeshay u dhaheen nimankaa ogaadeen meeshaad ku aragtaban garab istaag oo la soco oo ku qadiyada noqo, saasaa la ii sheegay. Taasaana haystaa. Wax kaloo idinka aad ka sheekaysaan oo ah aniga maanta nimankaa Miirwaal u nacamlay iyo Maxamed Subeer ka baq iyo waxa aniga ma aqaana. Wiil landheeraha kibray siday tahay ayaan sheegayaa maadaama boqortooye ah. Taariikhdan igama qaldana, xisaabtan igama qaldana. Ciddan wax isku nahay waa aqaanaa, ciddan wax isku nahayn waa aqaanaa. Marka laga soo tago waxa social media ka socda shimbir waaqlaynta, qalbigayga iyo dunteeda guri baan kusoo barbaaray, dad baa isoo barbaariyey, ilmuhu markay yar yihiin abka ab waxbaa naloo sheegay, si baan mataqaanaa u naqaanaa annaga reerkaan nahay iyo abtirsigeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna iyo halgankeenna. Taasaan ku shaqaynaya aniga marka run laga hadlayo. Laakiin dee adigu qabiilkaagii baa nin caynaya oo qofku xadgudbaya oo dad baa si xun u dhaqmaya oo shalna ku necbaa maantana ku neceb oo welina caybkooda oo muuqdaa, haddana waa u nacamlaynayaa oo maxaan uga baqanayaa? Oo haddaan xil yara qabto xilkii iima quuraan, maxaan uga baqanayaa ani qofka? Qofku yidhi sinaan maysid, qofku yidhi sinaan mayno, ina buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay ma 90 baatiisu waa may. Sidka waad wadaagtaan, 9 baad ku dhalatay ma 90 baatiisu waa maya. Qofku hadduusan adigu ku rabin adiguna ma rabtid. Markii Sacad iyo Majarteenka heshiiskooda la sameynaya, Maxamed Cabdi Afey oo ah nin boqortooyada muqaabala ayaa wuxuu yimid Gaalkacyo, waa ergeygii urgoboleedka IGAD ka socday ee dib u heshiisiinta. Qofkaas YouTube ku qori karaa Maxamed Cabdi Afey Gaalkacyo, way u soo baxaysaa, wuu qudbeeyey, waa nin makaahili. Wuxuu yidhi hal xabaan ogaha buu yidhi oo awoowayaasheena aan ka dhaxlay. Nin Ogaadeen hadduu isku dayo, qof Ogaadeenka isku daya inuu Sacad uga hiiliyo Majeerteen, wuu jabaa howd. Anugu tii un baan caawa dib idin xasuusinayaa. Qof Ogaadeena markay wiil Sacada iyo wiil Majeerteen is haystaan, qofkii Ogaadeena sidaa u hiili ceeb buu ka dhaxlaa in history. Xaris homework ka dhigta, dib u qaata, beerdulacsiga joojiya. Waxa weeye halgan markuu halgan ahaa waa la xasuustaa. Dalka Soomaaliya wixii dagaal ka socday, wixii daalada la dagaalay, haddaa soo heshaan hal qof oo Ogaadeenahoo lagu dilay oo daaradnimo loo dilay, ya haddaad ka soo heshaan dalka Soomaaliya, taariikhda caawa aan ka sheekaynayo waa gunnimo. Ama boqortooyada muqaabal ha ahaado qofku, ama miir walaal ha ahaado, ma dhicin, never ever ma dhicin. Majeertooyinku malyan malyan loo dil, Mariixaanku la dil, cid walba la ugaarsay, ma dhicin. Ismana doonan oo isuguma tegin xuduudaha, ismana raadsan. Kolka qofka waa inay maskaxiisa dhalaashaa. Markaad caawa aniga anoo nin Sacada aad doonaysid inaad intay gacan dhaafto aad igala soo safarto nin Majeerteena, maskaxdu waa inay xoog u shaqaysaa qofka Ogaadeenka. Hadday u shaqayn weyso dee dadkii kale mataqaanaa waa iska warqabnaayo, waa malaha kuwa social media soo gala, kuwaasaan iska warqabin. Waxaasoo dhan wax ka weyn oo buunda ah oo isku keen xiraa jira ragga qaar. Waxa isku keen xira wuxuu ahaa halgankii Jowxa iyo ONLF oo maanta Harkiisa mataqaan lahoos fadhiyo, dhiiggii shuhadada wax lagu baranayo, ilmuhu af Soomaali ku baranayaan, xorriyad ku haystaan, nabad ku haystaan. Dadka Soomaaliyeedna aysan ogeyn deyrkii 140 milyan oo Xabashiya naga hortaagnaa inay wiilashaa yihiin. Dadka qaarna markay u abtirnayaan halganka waxay yidhahdeen waa hal qabiil Ogaadeen lee u saariya, laakiin wuu ka sarreeyey. Halgan Soomaaliyeed buu ahaa oo maanta hoggaankiisaba ay hayaan dad Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin. Aniga buuq kalama qabo, qaylo kalama qabo, laakiin aniga Daahir la yidhahdaa waxay awoowayaasha ii sheegeen ayaan ku dheganahay. Mana laga bedeli karo, cidna kama baqo, cidna uma nacamleeyo, uma dhal nacamlaynta. Taariikhda historygana qoyskaa ka soo jeedo waa taqaaniin. Adeerkay Jalaal Caari ninkii wuxuu ahaa dagaalkii qabtay Jigjiga. Adeerkay Jalaal Maxamed Faarax Ciidid wuxuu ahaa ninkii Goday qabtay. Adeerkay Jalaal Awka Aftooja ninka wuxuu ahaa Dirdhaba qabtay. Saddexda ninba niman Sacday ahayd. Adeerkay Cabdullaahi Ciise Maxamuud ninka wuxuu ahaa Qaramadii Midoobay tegey ee xorriyadda ka keenay, nin Sacada uu ahaa. Adeerkay Cali Side Cabdi wuxuu ahaa ninka calanka Soomaaliya ka taagay Qaramadii Midoobay. Adeerkii Xaaji Faarax Cali Cumar wuxuu ahaa ninkii astaanta calanka Soomaaliya, heesta qaranka ka turjumay, Qaramadii Midoobay horteeda ka akhriyey, oo maanta haddaa website-kooda gashaa ka legacy akeeleysid. Xukuumadda qariga ninkii ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka yeeshana adeerkoodu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa. Taariikhdu waad ogtihiin, intana la soo weeraray Jaal Maxamed Faarax Ciidiid 30 iyo dhowr duula soo weerartay inuu iska celiyey. Raggii gumaysiga Itoobiya la dagaalay ee xuduudaha kula dagaalay ee caasimadda kula dagaalay qoladii ahaynna waa taqaanaa. Dad noocaas u samaysanaan nahay, ma nihin dadta loo bacbaceeyo, wax laga dhegeysto, gabayo been loo soo qaato, laysku diro.